Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland ayaa maanta guddoonsiiyey xulka ciyaaryahanada gobolka Gabiley deeq qalab sports ah oo ay soo direen ururka Gaardo Finland, oo ah urur ay ku bahoobeen qurbajooga gobolka Gabiley ee ku dhaqan dalka Finland. Deeqdan oo ahayd deeqdii ugu horreysay ee jaaliyadaha gobolka soo gaarsiiyeen ciyaaryahanada Gabiley ayaa waxaa lagu soo hagaajiyey xildhibaan Amiin Cumar Dheere, oo ka mid ah xildhibaanada ugu da'da yar uguna sumcadda badan golaha deegaanka Gabiley, waxayna ka koobnay saddex diriis oo ay kala lahaayeen kooxda kubadda cagta, kooxda kubadda kolayga iyo kooxda orodyahanada. Xafladda lagu guddoonsiinaya ciyaaryahanada oo ka dhacday hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay xildhibaan Amiin Cumar Dheere oo ka warbixiyey deeqdan iyo Gaarda Finland doorka ay ka qaadatay horumarinta gobolka Gabiley, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Wasaaradda warfaafinta, xildhibaanada golaha wakiilada, badhasaabka gobolka Gabiley, guddoomiyaha degmada Gabiley, xildhibaanada, ciyaartooyga iyo dhammaan marti sharafta kala duwan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta madashan qiimaha iyo qaayaha mudan leh waxaan ugu guddoonsiin doonaan ku guddoomanaa oo wasiirka wasaaradda warfaafintu uu ku guddoonsiin doonaa ciyaartooyga gobolka Gabiley dirays qalab ciyaartooyga ay ugu soo deeqeen jaaliyadda reer Gabiley ee dalka Finland, gaar ahaan ururka Gaarda Finland. Ururkaasi oo runtii waxa weeye ah qurbajooga reer Gabiley qoladii ugu horreysay ee mucaawimo soo gaarsiiyey ciyaartooyga gobolka Gabiley, oo runtii baaqii golaha deegaanka uu diray guud ahaan qurbajoogga ka soo jawaabay. Gaarda Finland oo ah urur ka jira Finland oo reer Gabileya, hore waxay uga qayb qaateen dhisitaankii madrasadda Imaam Shaafici, waxay gaadhi soo gaadhsiiyeen jaamacadda, sidoo kale waxay soo gaadhsiiyeen qalab cisbitaalka, sidoo kale waxay iminka gacanta ku hayaan howlo badan oo ay kaga qayb gelayaan horumarinta gobolka. Runtii waxaan idin leenahay maanta hawshii dirayskii aad ii soo wakiilateen, anigoo ah xildhibaan Maxamed Amiin Cumar Dheere, oo runtii aan shalay toole boonadan kaga soo qaadnay xawaaladda Mustaqbal ay ta tahay lacagtaa soo dirteen. Sidoo kale rasiidkii aanu ku soo iibinay dirayskuna uu kan yahay, ciyaartooygii iyo macallimiintooduna ay u wada joogaan. Waannu idinka guddoonnay, aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa. Halkaad ka soo saarteen Ilaahay wax khayr qabaha idinku bedelo. Sacaadatul wasiir, wasiirka wasaaradda warfaafinta, si toosa u guddoonsiin doono ciyaartooyga oo aan u wakiilanana anigoo idinka wakiila gaardo ahaan. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kadibna wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, mudana Abiib Diiriye Nuur, ayaa halkaa ciyaaryahanada ku guddoonsiiyey qalabkii sboortiska, islamarkaana mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey ururka Gaarda Finland oo uu sheegay inuu kaalin mugleh ka qaato horumarinta gobolka Gabiley. Waxaana hadalladiis ka mid ahaa sida tan.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo aan ku goobaadinayaa oo aan u mahadnaqaynaa Gaarda Finland. Gaardo meel kastoo ay joogto, ama Ingiriiska ha joogto ama Finland ha joogto ama halkanba ha joogtay, waa ogtihiinoo waxay u geysatay yacnii gobolka mucaawino fara badan iyo maalinkan maanta waxtar fara badan bay gobolka runtii u yeesheen, hadday jaamicadda tahay, hadday maalinkan maanta agoomaha tahay, hadday dhakhtarka tahay, aad iyo aad iyo aad bay maxaan ku dhahay waxtar ballaadhan ugu yeesheen. Iminkana waanu idinku hambalyaynaynaa, waananu idinku mahadnaqaynaa. Runtii waxaanu leenahay halkaa ka sii wada, halkaa ka sii wada.
Gabagabadii, fanaanada caanka ah ee Saare Cali Xasan oo maanta iyaduna soo booqatay ciyaaryahanada gobolka Gabiley ayaa mahadnaq ballaadhan u jeedisay ururka Gaarda Finland, islamarkaana jaaliyadaha kale ee gobolka Gabileyna u soo jeedisay inay ku daydaan Gaarda Finland oo sidaasi oo kale usoo dhiirigeliyaan ciyaaryahanada gobolka Gabiley.
Waxaan aad iyo aad u taageerayaa oon hambalyo u dirayaa ciyaartooygeenna qaaliga ah, ururka hadiyadan u soo diray Gaardo Finland ee u soo diray ururka Gabiley u ciyaaraya ciyaartooyga qaaliga ah gobolka Gabiley. Aad iyo aad ayaan u hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay ha ku daydaan jaaliyadaha kale halkaa joogaan, sidaasi leeg inay soo yeelaan. Sanadkana aad iyo aad ayaa loo hambalyanaya oo loo jecel yahay inay ciyaartooyga Gabiley qaadanayaan koobka. Waa mid la hubo oo jirta. Saasaan idinkana idinku soo salaamaya.
Waa weriye Qaamuus, Gabiley.